Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa heshiis la saxiixday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ninkii dhaafi lahaa kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed ama talada ugu sarreysa maamulkaasi oo 7dii sane ee lasoo dhaafay uu ka arriminayay. Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayuu heshiis kula saxiixday, waxaana Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan loo ogolaaday maanta wixii ka dambeeya inuu tegi karo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Tanina waxay ka dhigan tahay inay sii kala furfurmeen, sidoo kalena ay sii kala tageen qoladii kasoo goosatay mucaaradka ee afartan nin ahaa: Shariif Xasan, Maxamed Mursal, Daahir Maxamuud Geele iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Halkaasna waxaa ka muuqata in raggaasi ay kala jabeen, qaarkoodna ay u kala dhuunteen sidii ay ula heshiis lahaayeen hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba shuruudaha ay kala saxiixdeen, heshiiska ay wada gaareen iyo sidoo kale Maxamed Mursal dalabaadka uu miiska soo saaray iyo Laftagareen waxyaabaha uu aqbalay iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka hor yimid ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka ah xildhibaano dhowra ayaa soo baxay oo raalli ka ah, sidoo kalena dadka shacabka ah ee isku leynaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed hubka isugu dhiibayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Xildhibaanadan oo lagu magacaabo Xildhibaanad Sareedo ayaa ka mida, waxay kasoo jeedaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan waxay meteshaa beesha Shan Caleemood oo ay Raxan Weyn isku yihiin. Sidoo kalena waxay si toosa u sheegtay inay wanaagsanaayeen wixii ka dhacay Wallaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, ee qof shacab ah isigoo nool dib la qabadsiiyey, ka gadaalna sidaasi nafta lagu dhaafiyey. Arrintan dadka Soomaaliyeed ay ka caroodeen ayay xildhibaanadani waa xildhibaanadani ku tilmaamaysa wax aada u wanaagsan. Xildhibaano kale oo dhowra ayaa lagu tilmaamay, sidoo kalena lagu eedeeyey inay qeyb ka yihiin xasuuqa dadka shacabka ah ee isku xasuuqaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaan si guud u dulmaraynaa, aragtidaadana inala wadaag. Maxay ka dhigan tahay kulanka Nairobi ka dhacay, heshiiska ay wada gaareen Lafta Gareen iyo Mursal? Shariif Xasan muxuu samayn doonaa? Sidoo kale Mursal si nabada ma ku tegi doonaa Baydhabo? Sidoo kale damaanad qaad ma ka heli doonaa Lafta Gareen kursigiisa iyo sidoo kale naftiisa intaba? Si lamida in xildhibaanadan taageerada ay u muujisay raggii gubay odaygii waayeelka ahaa ee xanuunsanaa, maxay ka dhigan tahay? Ma mudan tahay inay xilka sii hayso mase waxay mudan tahay in xasanada laga qaado? Aragtidaada inala wadaa qeybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Aan ku bilowne, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya heshiis kula saxiixday ninka lagu magacaabo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka xilligii dowladdii Farmaajo, gaar ahaan xilligii kala guurka ahaa ee ugu dambeeyey. Maxamed Mursal oo ka mid ahaa siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay si weyn muddooyinkii lasoo dhaafay ay isu diidanaayeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa ugu dambeyn isu dhiibay Laftagareen, waxa uuna ka dalbaday inuu u ogolaado inuu tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, halkaasoo dhowaan uu isku dayay inuu tago, laakiin diyaaradii uu raaci lahaa laga reebay oo gebi ahaanba loo diiday. Cabdicasiis Laftagareenna uu si toosa amar ugu bixiyey inuusan magaalada Baydhabo ka degi karin, diyaaradihii la doonayay ama ay doonayeen inay raacaan asiga iyo wafdigiisana lagu amray inaysan soo qaadi karin, iyagoo wadana aysan soo cagadhiga karin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Intaas markii xaalku taagan yahay, waxaa lasoo warinayaa in uu garowsaday ninka lagu magacaabo Maxamed Mursal, guddoomiye hore ee baarlamaanka dalka, inaan Baydhabo awood lagu tegi karin. Waxaana dhowaan kulan ka dhacay Villa Soomaaliya oo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka Shariif Xasan iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo ninka lagu magacaabo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa la sheegay in Shariif Xasan uu weydiiyey madaxweyne Xasan Sheekh oo shimeena geynaysaa magaalada Baydhabo, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si toosa ugu sheegay in Baydhabo uusan gey karin, sidoo kalena loo baahan yahay in dalab laga helo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, sidoo kalena uu ogolaado inay Baydhabo tagaan. Haddii arrintaasi la waayana ay magaalada Muqdisho iska sii joogi doonaan oo aysan tegi kari doonin magaalada Baydhabo. Laakiin Shariif Xasan ayaa arrintaasi la sheegay inuu arrintaasi si weyn uga carooday, laakiin madaxweynaha ayaa sheegay si toosana Ugu sheegay Shariif Xasan inaan la tegi karin magaalada Baydhabo si kasta oo la sameeyo, iyadoo ogolaasho laga haysan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Maxamed Mursal markii uu arrintaasi soo ogaaday, sidoo kalena uu garowsaday xaaladdu inay jahawareer tahay, sidoo kalena meel baraka la-aan ay sii marayso, waxa uu go'aansaday inuu heshiis la gaaro ninka lagu magacaabo Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Nairobi ayay kulan ku wada yeesheen. Kulankaasina Maxamed Mursal waxa uu miiska soo saaray dhowr shuruudood oo kala ah: kow, in marka ugu horeysa loo ogolaado inuu tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa laga saxiixay inuusan u tartami karin xilka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed ee uu Cabdicasiis Lafta Gareen toddobadii lasoo dhaafay ee uu ku fadhiyey. Labadaas qodob ayaa laga saxiixay. Waa midda koowaade, inuu tago Baydhabo laakiin uusan isu sharaxi karin ee kursiga talada ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu dalbaday ninkan in loo xaqiijiyo in mar kale lasoo siinayo xubinnimadiisa golaha baarlamaanka. Mar kale haddii Lafta Gareen iyo asigu maadaama ay isdagaashanaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, Lafta Gareen inuu siinayo talada maamulkaasi ugu sarreysa oo uu mar kale soo sii doono xildhibaanka. Taasina waxay keentay ninkani uu ogolaado shuruudo dhowra oo ka mid ah inuusan noqon doonin musharax madaxweyne, mar kalena uusan u tartami doonin jagada ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waxa uu u muuqdaa markan inuu isfahan toosa la gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu kaga adkaaday siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed inay asiga baryaan ama ay u daba fadhiistaan wixii laga weydiinayo magaalada Baydhabo. Haddii ay isku dayaan inay awoodooda adeegsadaanna oo diyaaradaha amar ku bixiyo inaan lasoo qaadi karin, iyo sidoo kale in aan lug lagu geli karin magaalada Baydhabo. Laakiin waxaa muuqata inay sii kala jabeen oo mid mid ay ugu kala dhuumanayaan Lafta Gareen si ay ula heshiiyaan, Baydhabana ay u tagaan, halkaasna ay uga bilaabaan ololo doorasho. Laakiin Lafta Gareen lama oga waxa uu ka yeeli doono haddii ay magaalada markii ay gudaha u galaan awood ciidan ay la soo baxaan, maadaama beelahoodu ay halkaasi degan yihiinna ay dhaqdhaqaaq ciidan bilaabaan. Laakiin Lafta Gareen hadda heshiis ayuu la gaaray Maxamed Mursal, Shariif Xasan iyo waxaa soo haray tiim kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano oo iyagu doonaya mar kale inay kuraas soo qaataan. Sidoo kalena Shariif Xasan waxa uu taagan yahay talada ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed, waxayna taasi ka dhigan tahay inuusan magaalada Baydhabo cagtiisa saari karin asigoo aan heshiis la gaarin hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee halkaasi ka taliya. Maxamed Mursal hadda si toosa ayuu uga dhex baxay kooxdan, waxa uuna tegi karaa magaalada Baydhabo oo waa loo ogolaaday. Lafta Gareenna heshiis ayuu la saxiixday. Waxa uuna qoraal oo bartiisa Facebook kusoo baahiyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku sheegay inay heshiis wada gaareen asiga iyo sidoo kale Maxamed Mursal. Qoraalka waxa uu qoraa: "Waxaan maanta magaalada Nairobi kulan kula qaatay walaalkay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal oo aan ka heshiinay kala aragtiduwanaashihii siyaasadeed, annagoo isku raacnay midnimada, wadajirka iyo sidoo kale horumarka maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya inaan ka wada shaqeyno," ayuu qoraal uu bartiisa Facebooka kusoo qoray ku yidhi hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu u xaqiijiyey siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed in aysan marnaba suurtagal ahayn wax aan lagala tashan Lafta Gareen inaan laga samey karin Baydhabo. Taasina waxay keentay inay ku qasbanaadaan inay heshiis la gaaraan Lafta Gareen si xaaladdu ay u noqoto mid ay tegi karaan magaalada Baydhabo, halkaasina ujeedooyinkooda iyo hadafkooda ay u aadaan, maadaama ay doonayaan qaarkood kuraasta ugu sarreysa maamulkaasi iyo sidoo kale in xildhibaannimadooda ay mar kale dib ula soo laabtaan. Laakiin Maxamed Mursal waa loo ballan qaaday sida aan xog ku helnay. Waxay warar ay kasoo kordhay heshiiska ay wada gaareen labada nin, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.